Ilaahayow shirkaddaasi ay noqotaa mid naga hanataa xashiishka iyo qashinka. U barakaynayna, aan ka rajaynaynaa in dadka reer Burcano si fiican ay ula shaqeeyaan.
Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaasina ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa ahayd munaasabad lagu daahfurayay shirkadda maaraynta qashinka qalalan ee Fast Clean, taasi oo ka shaqayn doonta nadiifinta degmooyinka Maxamed Cali iyo sidoo kale Lixle. Munaasabadaasina waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, xildhibaano, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, haween, madax dhaqameed, ganacsato iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida boodhka ee shirkadda, Cabdisamed Mustafe, isagoona ka warbixiyey adeegyada nadaafadda ee shirkaddan ay qabani doonto.
Dhammaanteen magaalada Burco way weynaatay, waanay ballaaratay. Populationka ku noolna sanadadii u dambeeyey aad iyo aad bay u bateen. Marka waxay u baahatay in maareyn fara badan qashinka qallalan hawl badan laga galo. Markaa sida magaalooyinkeenna kale ee Hargeysa iyo Boorama iyo magaalooyin kale iyo adduunyadaba laga isticmaalo, dowladda hoose Burco waxay go'aansatay inay Triple B ay samayso oo shirkad private iyo dowladda hoose ay ka wada shaqeeyaan. Markaa shirkaddan Fast Clean waa shirkaddii ku soo baxday bidhkii ay guddiga qandaraasyadu sanadkii hore Sebtembar ay shaaciyeen labada degme ee Maxamed Cali iyo Lixleed. Shirkadda Fast Clean waa shirkad u adeegi doonta bulshada labadaa degmo degan, uguna adeegi doonta si hufan, insha Allahu tacaala, wax weyna ka qaban doonta baahida loo qabo adeega la doonaya inay ka shaqeyso. Dhammaan reer Burco, gaar ahaan labadaa degme ka shaqeyn doonta, waxaan ka codsanaynaa in insha Allahu shirkadda soo dhaweeyaan, la shaqeeyaan, magaaladu si ay nadiif lagu noqoto inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ganacsatada magaalada, madax dhaqameed, haween, xildhibaano, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, iyagoona dhammaantood soo dhoweeyey shirkadani cusub ee Fast Clean, taasi oo ka shaqayn doonta degmada Burco, gaar ahaan degmooyinka Maxamed Cali iyo sidoo kale Lixle.
Ugu horreyn inaan u ducayno shirkaddan maanta halkan lagu daahfurayo ee Fast Clean Service, oo run ahaantii arrimaha sanitationka iyo nadaafadda wax weyn ka qaban doonta. Taa marka laga yimaado, waxa weeye adduunyadu guud ahaan waxay isticmaashaa waxaan la yidhaahdo wax wada qabsiga bulshada iyo dowladda, ama triple B-ga waxa la yidhaahdo. Waxa weeye waa iskaashi ka dhaxaynaya bulshadii ama muwaadiniintii iyo waxa weeye maxay ahaydey dowladdoodii. Sidaa daraaddeed kambanigana sida uu sheegay mulkiiluhu saasuu ku asaasamay haddii Alla ka dhigo. Hargeysana saasoo kale uga shaqeeyaan, shan shirkadood baa Hargeysa ka shaqeeya.
Shirkadda inamada dhallinyarada ah ee fekeray ee xisaabta wacan noo keenay waa mas'uuliyad aada u ballaadhan. Annana waa ku soo dhowaynaynaa, waa idin garab gelaynaa, soo dhowaada.
Barakeeyo, Allah idin baarigo, hawshaa qabanaysaana Allah idiin fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay nagu asturo. Annaguna haddii aanu nahay guddoomiyayaasha waanu idinla shaqaynaya guddi ahaanba, waanaanu idin soo dhawaynaynaa, waanaanu ku faraxsannahay, aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay in magaalada qashinka laga guro.
Inta badan dowladda, dadweynaha iyo shirkadaha qashinku hadday wada shaqeeyaan, waxaa imanaya badbaadada dadka iyo deegaanka iyo dunyada. Marka waxaa wada shaqaynaya dowladdii, dadweynihii iyo shirkaddii, kaasaa waxaa loo yaqaanaa Triple B. Intaa marka laga yimaado, dalkeenna meelo badan buu ka jiraa heshiiska loo yaqaano Triple B-ga ee maaraynta qashinka. Waxaa ka mid ah caasimadda Hargeysa uu ka jira, wuxuu ka jiraa Boorama, wuxuu hadda ka bilaabmaya waxa weeyaan Burco, oo heshiiskaa markaa imika markaa la gashay shirkadda Fast Clean iyo shirkado kale.
Waxyaabaha habaarka keena dad waxaa isma ogo qofkii halkaa waxa dhigay inta habaar ku dhacaysa. Markuu qofku meel qashin dhigo wax dhibaya, waa la habaaraya. Walaalayaal, aan iskaalmaysano, dowladdana kaalmayno, sharikadahana kaalmayno, shacbiguna la shaqeeyaan dadka.
Shirkadda la shaqayno, xashiishka ha la guro, ha la ururiyo. Qof walowba marka gaadhigu kuu yimaado, ay dabada ku yimaadaan isagoo habaysan oo bac ku xidhan oo jawaan ku xidhan, u dhiib. Inuu dhaqaalaha yar ee ay soo qoondayso dee iska bixinno, waayo shaqaalaa shaqaynaya, shiidaal baa loo baahan yahay, gaadhigaa wax u baahan.
Waa lagu shaqaynayaa, tuurtaa lagugu qaadayaa, taana inaynu iska bixinnaa waa muhiim.
Shirkaddan aan xafladdeeda maanta fadhino, waxaan horta marka hore Ilaahay uga baryayaa mas'uuliyadda ay qaadeen ee ammaanada ah ee ummadda ay u xambaareen, Ilaahay inuu ku asturo oo u barakeeyo. Weliba dheef bay ka rabaane, Ilaahay dheefta ay ka rabaan oo fududna Ilaahay uu ka siiyo.
Shirkadda Fast Cleaning oo qayb ka mida shaqadii dowladda hoose ee xashiishka qalalan lagu wareejinayo. Markaa shirkadda waxaan leeyahay Allah yabaarik, waa soo dhaweynayaa. Anoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, waa soo dhaweynaynaa shirkadda. Waxaana kula dardaarmanaa in shaqada loo egmaday sideeda uga soo baxaan, Ilaahay kaga baqaan, dowladda hoosena ay ku supervise garayso shaqada.
Marka labaadee kalena halkan waxaynu ku wadaagaynaa hawl danguuda oo Ilaahay nagala hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu muslim naga dhigay, xeerka koowaad uu inagu soo dejiyey waa dahaarada, nadaafadda weeyi. Maalin walbana waxaa maqashaan dee culimmadu siday uga hadlaan baabka dahaarada. Marka inaad daahir noqoto, nadiif noqotaa, waa aasaaska koowaad inaad nooshahay. Baahida koowaad ee bini aadamku qabo marka uu nool yahayna waa caafimaad. Caafimaadkana waxa sal u ah oo uu ku asaasan yahay waa nadaafad. Haddaba hawsha halkan taalla, haddii la moodayo inay u taallo hawl dowladda hoose ahayd, horta waa hawl ummadeed, waa qodob. Laba, nadaafad marka laga hadlayo iyo qashinna, dee warqadaha iyo caagadaha maaha. Saddex, waajibaadka qashin gur iyo nadaafadeedna qofka shakhsigaabaa kow ka ah, oo waa waajibka koowaad ee aas-aasiga ee muwaadin leeyahay nadaafaddu.
Shirkaddan macnaheedu waa sida ay idinku sheegeen mas'uuliyiintii iyo maayarkii iga horreeyeyna, waxa weeyaan in ay qashinka maarayso oo way kala horeysaa shaqadu. Mar iminka magaaladooyinka gudahooda laga maareeyo qashinka dhaamka loogu talagalay la geeyo, isaga laftigiisa waa in la helaa. Waa runtiisa qaybkii loo maareynayay ee ka dambeysay oo u baahan heer caalami u baahan oo dee lacag fara badan u baahan in qashinka saa la sheegayo laftigiisa waa la maareeyaayo. Waxaan ku tala jirnaa inaanu dadka kibraya ee qaadaya ee inta qaadaan shirkaddii la garab maraya oo meel kusoo daadinaya inaan la ciqaabno oo aanu annagu gacan wax kaga qabanno oo aanu askarteeda adeegsano ayaanu ku tala jirnaa. Waxaanu isu garabsanaynaa dadka moralkaa shaqeeye, xoog keliya ma shaqeeyeen, inaad nala fahamtaan inaanu xashiishku intuu inoo jiro oo caafimaadka inoo jiro iyo xanuunku. Waxaa ogtihiin inta xanuun ay nagu soo noqonayo maalin walba. Bayn waxaan idin leeyahay dee annagu service baa noo dirateen, adeegayaashiinii baanu nahay, dee nala shaqeeya oo garabkayga soo istaaga, waana mahadsantihiin.
Magaaladii waxaan rajaynayaa shirkaddani inay noqoto mid hanataa hawshaasi loo xil saaray. Haddii maanta ay Triple B dowladda hoose dooratay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Gurigaaguu kuugu imanayaa, saacad go-an buu gaadhigan imanayaa. Sida qaabka shirkaduhu u shaqeeyaan, waxaan filayaa inaynu ka raysan doono. Qashin baa halkan yaala, dowladda hoosena way ku ciil bixi doontaa. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan. Anna waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan garab taagnaan doono.
Cabdiraxmaan Camar, telefishinka Caruug, Burco.